Cuqaasha, waxgaradka, salaadiinta, ugaasyada, dhallinyarada degmada Allay Baday oo maanta kulan guddoomiyaha gobolka Gabiley kula qaatay xafiiskiisa ay kaga arrinsanayaan muddooyinkii u dambeeyey khilaaf ka taagnaa cidda loo soo magacaabayo guddoomiyaha Allay Baday, kadib markii guddoomiyihii hore ee degmada Allay Baday uu xilkaasi iska casilay dhowaan. Haddaba waxgaradkan iyo uqaashan iyo salaadiintan iyo ugaasyadan guddoomiyaha gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiidhe xafiiskiisa kula shiray ayaa waxay isla garteen. Waxaa warbaahinta u faahfaahiyey oo la hadlay qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka degmada Allay Baday, iyagoo fariina u diray qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi.
Aada ugu faraxsanahay maanta intaasoo reer Allay Badaya oo masiirigoodii ka tashanaysa, wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Alxamdulilaahi xamdan kasiiran baan leeyahay, waa maasha Allah. Horta halkan waxaan ka salaamayaa bara saabka gobolka iyo taliyaha qaybta gobolka Gabiley, sida ay noo soo dhoweeyeen ay codkaygii aanu gudbinaynayna ay nooga aqbaleen. Aad iyo aad baan u salaamaynaa. Waxaan leeyahay reer Allay Baday cidday wax ka go'an waa reer Allay Baday. Ma aha siyaasi Hargeysa jooga, ma aha suldaan Hargeysa jooga, ma aha ugaas Hargeysa jooga. Allay Baday bay wax ka go'ayaanoo ciddii Allay Baday ogoshahay baa adeer meesha imanaysa. Maalin walba noqon maysa. Allay Baday waa 20 sannadood amba waa 18 sannadood. 18-kaas sannadood tuulay ku noqota Allay Baday. Maanta waxaynu u baahanay wax reer Allay Baday raalli ka yihiin. Noqon mayso hebel iyo hebel iyo hebel aba barisaab ku xigeen ha noqoto.
Sidaa aad warbixinta ku haysaan, halkan waxaannu fariin uga diraynaa dadweynihii reer Allay Baday. Waxaannu leenahay howlihiinnii iyo rabitaankiinnii sidii aad wax u doonayseen ayay u socdaan. Barasaafkii arrin waanu kulannay, sidaa uu Kaysa sheegay, arrin wanaagsan baanu kala kulannay. Arrinteennii isagaa gacanta ku haya, wasiirkiina waanu kala hadlaynaa buu yidhi. Isdejiya, suga, saasaan iskula dardaarmaynaa. Nabadgelyada inoo ilaaliya, rabitaankeenna unbaa soconaya, wax qardajeexi socon maayaan. Rabitaankiinaa la fulinayaa ee dowladdeenna iyo mas-uuliyiinteenna iyo odayaasheenna iyo waxgaradkeenna ayaynu ka sugaynaa arrinka. Annaga aad naga sugaysaan, insha Allah war wanaagsanna waanu idinkula soo noqon doonaa. Waxaanu idin leenahay nabadgelyadeenna iyo waddankeenna aynu ilaashanno.
Suldaan Axmed Nuurna waa salaamayaa, cuqaashana waa salaamayaa, waxgaradka badan ee Allay Baday ka yimidna waan salaamayaa. Halkan waxaan doonayaa inaan fariin uga diro bulsho weynta Allay Baday ee aanu odayaasha ka ahayn ee aanu hawsheeda saaka u soconnay. Saaka waxaanu nimid xafiiskii barasaabka. Barasaab ku-xigeenkii isaga uu naga fakaday, sidii aanu awalba haynu warbixintiisa u haynay buu u fakaday. Horta waa nin dhaartay oo horta caddaystay. Horta isaga barasaab ku-xigeenka madaxweynaha doonayna horta isaga inaan arrinkiisa kala hadallo. Barasaabku si wanaagsan oo qiimale oo milgele buu noo soo dhoweeyey, arrintayadii iyo talayadii u dhegaystay. Bulshaweynta Allay Baday wixii ay doonaysay iyo rabitaankeegii uu raalli uga noqday. Hase ahaatee wax badan baa isdhaandhaafay. Barasaabku wuxuu noo ballan qaaday inuu wasiirkiina loo ballamiyo, wasiirkiina uu maanta iman doono Allay Baday. Sidaa darteed waxaanu u sheegaynaa inayna weli hawlaheeni dhammaan, cid hawlo loo dhameeyeyna aanay jirin. Barasaabka iyo maanta mas-uuliyiinta dowladda inoo qaabilsanaa ay tixgelin doonaanuun codsiga dadweynaha Allay Baday. Markaa sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dadweynaha Allay Baday ha isdejiyaan.